الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. Intaa kadib, walaalayaal, sida walaalkeen tilmaamay, mowduuca muxaadaradu waa khatarta xarumaha reer galbeedaynta ummadda, khatarta ay leeyihiin ama qaabkay u shaqeeyaanee ummadda u beddelayaan, horena ugu beddeleen xarumaha reer galbeedaynta ummadda. Intaynaan mowduuca u gelin, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankii Rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay inaynu soo ka cabsanno oo Rabbi ka baqno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba inay Ilaahay ka baqataan oo Rabbi ka cabsataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ee fii saxiixi Muslim wagayrihi ku yimi waxa uu tilmaamaya oo leeyahay Cirbaad ibnu Saariya: Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana wacdiyey, wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna la gelgeshay. Markaasaanu nini: "Yaa Rasuula Allahi, awsinaa, Rasuul Allah, noo dardaaran." Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa inaa Ilaahay ka baqataan oo Rabbi ka cabsataan." Intaa kadib, walaalayaal, waxaan raacinayaa afeef. Muxaadaradu waxay u badnaanaysaa dhagarta ay maleegayaan reer galbeedka oo ah gaalada, khaasatan kuwa mucatabudirirka la yidhaahdo ama saliibiyiinta, kiristaanka iyo waxay caga ku jiitaan. Walidaalika dhagarta aynu ka warramaynay maleegayaan. Haddii aa muxaadarada ku maqli weydaan xadiis iyo aayad, ha u qaadanina in marka waxa weeye waxa laga hadlayay aanay ahaynba, aanay diin ahayn. Qofka cadowgaaga ah, khaasatan cadowga islaamka ah, kugula colaytamay diin, inaad dhagartu maleegayo ogaataa min addiin wey, diintay ka mid tahay. Walidaalika qadiyadaha aynu qaadadhigayno, haddii aa xadiis iyo aayad ka weydaan, ha u qaadanina inay tahay sheeko qura inay tahay. Maxaynu uga jeednaa reer galbeedaynta? Reer galbeedayntu waa qofka dunida ku nool, maadaama dunidii isdabagadiday, maantana ay gacan sarreeyaan reer galbeedku, ay gacan sarreeyaan oo kiristaanka ah, in caalamka oo dhan loo eekaysiiyo sida ay u nool yihiin duulka kiristaanka ah ee diinkoodii iyo aadaminimadiiba ka xuubsiibtay. In duulkaa laysu eekaysiiyo oo sidooda loo fakaro oo loo dhaqmo ayaa la yidhaahdaa reer galbeedaynta ayaa la yidhaahdaa. Ataqriib waa inaad ku dayato qofka dunida reer galbeed ku barbaaray, una fakarto, u labisato, u dhaqanto, u hadasho sida uu u hadlayo ninka gaalka ah ee cad, ama aad marka waxa weeye isaga ka dhigato uswo iyo waxaad ku dayato aad ka dhigato. Reer galbeedayntu waxay galaysaa siyaasadda, oo in siyaasaddii loo ekaysiiyo siyaasaddii reer galbeedka aan waxba xeerinaynin, diin xeerinaynin, dhaqan iyo aadaminimo midna xeerinaynin, in loo ekaysiiyey gelaysaa. Waxay gelaysaa arrimaha bulshada iyo nolosha, ilaa ay gaadhay inayn guryaha u goglanno sida reer galbeedku ay u gogladaan, in cuntada loo karsado sida reer galbeedku cuntada u karsado. Waxay gelaysaa thaqaafada iyo fahanka, oo qofku wuxuu u labisanayaa, u xiiranayaa, u dhaqmayaa, u hadlayaa sidii reer galbeedku u hadlayeena u dhaqmayeen. Waxay gelaysaa fanka iyo waxa ummadda marka waxa weeye madadaalada u ah, oo wixii lagu madadaalanayay, wixii gaalka cadi ku madadaalanayay ayaa la rabaa in marka waxa weeye ummaddani ay ku madadaalato oo ay ka dhigato fan ka dhigato. Ummaddan baa la doonayaa in la rinjiyeeyo oo loo eekaysiiyo ummad aanay ahayn, iyadoo laga xuubsiibayo ama laga dhex saarayo dhaqankeedii taariikhda ku qotomay iyo ahaanshaheedii iyo huwiyadii iyo qofnimadii iyo dadnimadii ay lahayd, iyadoo laga dhex saaray. Qadiyaddaasoo maanta dunida aad ugu badan, khaasatan dadka loo suuq geynayo reer galbeedayntu ay tahay dadka marka waxa weeye muslimiinta ah, caamada muslimiinta ah, in lagu saamaynayo dunida muslimka ah inay u ekaadaan ilbaxnimada reer galbeedka sideeda oo kale u dhaqmaan, u fakaraan oo ay qaabka noocaasa u ekaadaan. Qadiyadda noocaasa asbaab baa keentay, iskamay iman. Asbaabtaa waxaa kow ka ah markii ay dhacday khilaafadii hooyada u ahayd ee kulminaysay ummadda muslimka ay isu keenaysay ee matalaysay marka awoodda caalamiga laga hadlayo, markay meesha ka baxday ayaa waxaa beddelay gumaysi iyo isticmaar.
Markaa dunida reer galbeed ay qaybsadeen dunidii muslimka ah ay qaybsadeen, khaasatan reer Yurub ay qaybsadeen wixii hadhaa ahaa ee ay khilaafadii Cuthmaaniyiintu ka tagtay iyo khayraadkii iyo dadkii joogay ee ku dhaqnaa dunida muslimka ah. Dhammaadka qarnigii 18aad ilaa bilowgii qarnigii 19aad waxaa ciidamo fara badan iyo awood u sheegtay dunida muslimka ah dunida reer galbeed aynu ka hadlayno. Markii qadiyaddaasi ay dhacday, gumaysiguna uu yimi, waxaa bilaabmay oo soo ifbaxay in dadkii aqoonta isku tuhmayey ee wax akhrin kareeyey loo diro dhinaca reer galbeedka oo loo furo madaaris iyo kulliyaad haragga lagaga siibayo oo loo eekaysiinayo qaabkay u fakarayaan iyo qaabkay u dhaqmayaanba sidii dadkii gumaysanayay oo kale. Waxaynu ku naqaanaa cilmiga bulsho, waxaynu ku naqaanaa qofku ama ummaddu cidda ka xoog badan waxay ku tahay mid ku dayata oo aad isugu eekaysiisa. Waana dabeecad aadamuhu leeyahayoo hadba cidda awood sarraysa ayaa lagu dayanaya. Reer galbeedkaynu maanta ka hadlaynaa, taariikhda waxaa soo martay xilli ay muslimiinta isu ekaysiinayeen oo sidooda u dhaqmayeen oo sidooda u hadlayeen ayaa soo martay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmaha waa gadgadinayaa oo waa isbeddelayaan, maali cidina u waari mayso, guusha u waari mayso. Dadka loo diray reer galbeedka waxay soo laabteen iyagoo xambaarsan oo ka dhaansan afkaartii taalay dunida reer galbeed, afkaartii xilligaa taalay dunida reer galbeed ee aan ku salaysnayn wixii ay haysteen ee diin ahaa ama dhaqan ahaa ama taariikh ahaa midna aan ku salaysnayn. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ummadda ugu ekaysiinayaan meeshay soo arkeen ee ka yimaadeen, iyagoo aad ula ashqaraaray dhismihii adduunyo ee ay ku tallaabsadeen dunida reer galbeed ku tallaabsadeen. Markiiba waxay bilaabeen inay kutubtii fikriga ahayd ee ku qotontay fikirka diinka siibashada ah ee galbeed yaallay xilligaas inay soo turjumaan. Intaasi waxay ahayd qoladii galbeed aaday xilligii gumaysiga. Xilligii gumaysiga intii aan galbeed aadinna, dunida muslimka ah dhexdeeda waxaa loogu furay dugsiyo loogu soo gudbinayo afkaartii iyo dhaqankii reer galbeedka loogu soo gudbinayo. Waxaa markiiba la furay kuliyaddii Victoria la odhan jiray ee Masar, magaalada Iskandariya laga furay, oo lagu xareeyey dadkii ganacsatada ahaa iyo maalqabeentii iyo madaxdii ubadkay dhaleen, si ay marka waxa weeye hoggaan ugu noqdaan reer galbeedaynta ummadda ay ugu noqdaan. Wuxuu tilmaamayaa gumaystihii Ingiriiska ee Masar haystay, ninkii u qaabilsanaayay Luwid la odhan jiray, isagoo ka hadlaya sida ay rabaan inay ummadda u beddelaan: dhammaan dadka aad arkaysaan wakhti yar kadib waxay ka dhergayaan qaabka uu u arkayo reer galbeedka, khaasatan Ingiriisku qaabka uu wax u qiyaasayo ee u fakarayo ayay markaa waxa weeye u fakarayaan buu leeyahay. Waayo, waxaynu dheehan karnaa buu tilmaamayaa cilaaqada ka dhaxaysa ardayga iyo macallinkiisa, ardayga iyo macallinkiisa cilaaqada ka dhaxaysa kuliyadda Victoria iyo kuwii la diray labadaba sida ay wax u wadaan markaynu eegno, reer galbeed marka waxa weeye taariikh reer galbeed aan lahayn bay soo baxayaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo la aasaasay Bayruut laga aasaasay dugsi lagu baranayo xadaasada iyo afkaarta iyo falsafadda reer galbeedka. Intaa kadib waxaa soo baxay magacyo waaweyn oo caan baxay markii dambe oo u doodayay in dadka muslimiinta ahi ay ku daydaan wax yar iyo wax weynba reer galbeed ay iska dhigaan oo ay ka siibtaan islaamnimadooda iyo dhaqankooda ay ka siibtaan. Waxaa kow ka ah Qaasim Amiin, ninkii la odhan jiray oo arday u ahaa Moxamed Cabdo, oo ahaa abbaanduulihii ama hindisihii xoraynta dumarka waxa la yidhaahdo hindisay ee caalamka islaamka keenay sanadku markuu ahaa 1908-dii. Waxaa daba maray ninkii sugaanyahanka ahaa ee sugaanta carbeed aadka u yaqaanay, indhoolaha ahaa, Taha Xusein la odhan jiray, oo ahaa nin aad ugu indha adag inuu markaa soo gudbiyo, inuu ummadda ka saaro ama ka xubsiibo islaamnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda, isaga oo ku jeesjeesaya wixii ay taariikh ahaa ama wixii dhigaal ahaa ay haysatay ummaddani ay haysatay, isagoo ku doodaya in dunidu casri noqotay oo laga gudbay wixii muslimiinta gacantooda ku jiray, oo loo baahan yahay maanta in reer galbeed la jilo haddii aan la gaadhaynin. Sanadku markuu ahaa 1924-tii, Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa ninkii aasaasay Xukuumadda Turkiga islamarkaa meesha ka saaray khilaafadii Cuthmaaniyiinta ayaa wuxuu soo rogay in dhammaan dadka reer Turki ay ku daydaan reer galbeedka siday u labisanayaan iyo siday u dhaqmayaan, meeshana laga saaro wax kastoo cilaaqa diinla leh, calmaaniyo baxti ah oo diinta laga xuubsiibanayo, oo ah marka waxaa weeye inaan la oggolayn in la xijaabto iyo in la addimo iyo in la tukado iyo in marka waxa weeye waxaasoo dhan la sameeyo, iyadoo lagu doodayo waa laga gudbay qadiyadda noocaas. Khilaafada Cuthmaaniyiinta in la baabi'iyo wuxuu ahaa hadafka koowaad ee ay lahaayeen gumaystihii Ingiriisku, waanay ku guulaysteen sida taariikhdaba ku xusan. Mustafa Kamaal Ataturk ayaa qadiyadda iyada ah 1924kii ku dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cabiraya dadaalkii ay ku jiraan gaaladu, kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa maanta ha ahaadaan, in siraaca iyo loolanka u dhexeeya xaq iyo baatilku aanu ahayn mid wakhti iyo taariikh ku xidhan ee uu yahay mid mustamir ah oo ilaa qiyaami saaca jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaleh: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka zuuli maayaan gaaladu ama kuwa kufriga ee ku murxay inay idinla dagaalamaan ilamaaya ay diintiina idinka celiyaan, xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Hadday awood u leeyihiin, wax kasta oo tamari meelay dhigtaba waxay dadaal ugu jiraan oo u heelan yihiin inay diinka idinka saaraan si aa u sidnaataan. Wasfiga Qur'aanku sifaynayo waa waxa taariikhda ku xusan weeye. Marka sababta koowaad ee keentay in maanta loo suuqgeeyo caalamka Islaamka in la isreer galbeedeeyo waa in isticmaar uu soo maray ummaddan, uu soo maray muddo aan yarayn oo ku dhow 80 sano ilaa 100 sano ayaa dunida muslimka ah qaarkeed ay loolan ku jirtay oo ay markaa iska dhicinayeen gumaystihii gaalka ahaa ee soo duulay. Sababta labaad waxa weeye gumaystihii reer galbeedku waxay markaa ku dhex beereen duul kasta iyo ummad kasta oo muslim ah qaar aan la nooc ahayn oo la jinsi ahayn oo la diin ahayn. Oo ardu Shaam waxaa lagu beeray Yahuud. Dhammaan duwasha kale iyo dowladaha kale iyo deegaanada kale muslimiintu leeyihiin waxaa lagu beeray aqaliyaad yaryar oo ka duwan ummadda muslimka ah ka duwan. Lubnaan waxaa lagu beeray Kiristaan. Masar waxaa lagu beeray oo la tixgeliyey, awood dheeraad la siiyey Aqbaata oo iyaguna Kiristaan ah. Waxa marka waxa weeye laysku dayey meel kasta in kiniisad laga furo, qadiyadda iyada ah in la sameeyo. Taa iyada ah waa ku fashilmeen. Ummadda muslimka ahi diinkeedii waa haysataa, aqaliyaadka lagu dhex beerayna wax saamayna diintoodii kuma aanay keenin. Waxa kale oo asbaabaha ka mida qodobka saddexaad ah dacfiga siyaasiga ah ee muslimiinta soo waajahay markii gumaystuhu ka baxay oo la garan waayey yaynu nahay inagu, yaynu nahay, waayo gumaysta haystay muddo 100 sano ku dhow. Marka gumaystu joogay ee marka waxa weeye aan loo ogolayn talo iyo ra'yi toonna, ee mar kaliya gumaystihii baxay waxay la garan waaye horta yaynu ahayn. Sidii dad horday oo soo kacay baa la noqday, ninba meel buu ku dhuftay. Taasina waxay keentay in in badan lagu mashquulo qaabka iyo sida ay u ekeenayso ummadda muslimka ahi, taas oo siraaca caqaa'idiga ah ee jira maanta uu ku dhisan yahay iyo siraaca fikriga ah ee jira. Waxaa qodobka afraad ah ama asbaabaha ka mid ah dibudhaca culuumta islaamiga ah ku yimi, culuumtii adduunyo ee muslimiintu lahaayeen ee ay marka waxa weeye ummadaha kale ku gaari lahaayeen, iskaga dhicin lahaayeen, ee asbaabtay qaadan lahaayeen in dibidhac ku yimi baa ka mid a asbaabta ay maanta marka loogu soo iibgeynayo reer galbeedaynta iyo inay qaabka noocaasa loo fakaro. Qodobka shanaad, mujtamacaadka islaamiga ah oo lagu dhex beeray ama lagu khasbo sanka laga geliyey inay wax u bartaan oo waxbarashada asaasiga ah ay kaga daydaan ama ka soo koobiyeeyaan dunida reer galbeedka ah, oo aynu ognahay inay waa hore diin meel iska dhigeen oo ay ka faraxasheen. Waxaa laga furay Masar xilliyada gumaystaha dugsiyo aad u fara badan oo ka maran tacaaliimtii shareecada ka maran. Masar oo ahayd halkii loo soo dooran jiray cilmiga sharciga ahaa ee Azhar iyo jaamacaadka la midka ahaa ay joogeen, baa mar kaliya waxay isu beddeshay meel dhoofisa fikirka reer galbeedka iyo marka waxa weeye fahanka noocaasa mid faafisa. Qodobka lixaad ee asbaabta ka mid aynu kusoo koobaynaa wuxuu yahay muslimiinta oo jahli fara badani kaga dhacay diintoodii oo macaalimtii diintooda aan garanaynin, wax badan aan ka fahansanayn, taasoo keentay maanta in wax badan ay marka waxa weeye ka jaahil noqdaan oo diintooda khuseeya, bal ay u daba fadhiistaan diintooda gaal ay u daba fadhiistaan. Waxaa dhacday xilligii gumaysiga in gaalada ay diinka fasirayeen oo ninka Ingiriiska ay diintaada kuu fasirayo oo la odhanaya sidaa iyo sidaas baa diintaadu qabtaa, isagoo marka waxa weeye doonaya inuu isaga waafaqo Ama ka been sheegaya oo taxriifinaya. Xarakada iyo dhaqdhaqaaqa reer galbeedaynta ummadda muslimkaa lagu soo wajahay ee duulaanka fikriga ah ee lagu soo qaaday ee ku qotoma inay ka xuubsiibato ummaddani dhaqankay lahayd iyo fikirkay lahayd, wuxuu leeyahay ahdaaf waadixa, ujeeddooyin iyo yool ay gaadhayaan oo maalinba mid xaqiijinayaan oo qiyaasayaan ayaa jira, oo markaa taa iyada ahi ay keenayso in marka waxa weeye aynu dhugteeda lahaano. Waxa uu tilmaamayaa mustashriqii Ingiriiska ahaa ee Jib la odhan jiray ee qoray kitaabka Ilaa Ayna Yatajihu Lislaam, wuxuu leeyahay: min ahami madaahiri siyaasati altaqriibi fi alcaalam alislaami tanmiyat alihtimaami bibacthi alxadaaraat alqadiima. Madaahirta iyo muuqaalada siyaasiga ah ee reer galbeedaynta ummadda muslimka ah ee caalamka muslimka ku dhaqani waxa kow ka ah inaynu dib ugu soo noolayno taariikhdii iyo ilbaxnimadii awowayaashoodii hore ay lahaayeen. Awowayaashooda hore waa kuwe? Marka Soomaalida laga hadlayo, Soomaalidii hore ee aan islaamka ahayn ee muslimiinta soo gaadhin inay taariikh lahaan jireen, iyo markaa taa iyada ah in la baadho, dib loo soo nooleeyo, oo xarumo noocaasa oo noocaa lagu diraasaynayo, iyadoo la leeyahay waa taariikh iyo ilbaxnimo ay lahaayeen dadkani, intaa lagu celiyo. Yacni in laga boodo taariikhda islaamka, laga boodsiiyo ummadda muslimka ah, in la yidhahdo horaanba awoowayaashiin gaalay u ahaan jireen oo waxay caabudi jireen Waaq iyo wax la mid ah. Soomaalidu taa iyada ah baa lagu dhex nooleeyey, taasaana marka waxa weeye ee hana qaaday xilligii toddobaataneyada ilaa ay maanta baaba'day. Laakiin haddeer la rabo in qaab casriga loo soo marka waxa weeye nooleeyo, iyadoo la adeegsanayo xarumaha ee lagu daraaseeyo dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo keenaysa marka in qofkii muslimka ahi uu maanka ku hayo calal aqal ugu yaraan in ay ummaddan iyo beledkan iyo waddankan iyo ay soo mareen xadaarado aan islaam shaqo ku lahayn, oo Lafaruug iyo meelaha la midka ah waata la qodo ee laga qodo in ay jireen odayaal hore oo meelahan degi jiray oo aan iyagu markaa diin shaqo ku lahayn. Taa hadafka laga leeyahay wuxuu yahay ee muhimka ah ee u baahan in la ogaado waa in ummaddan laga siibo islaamnimada inay taariikh ka dhigato, ummad muslimaanu nahay, oo qadiyadda noocaasa ay meesha ka baxdo. Oo taariikh baa idinka horraysay, Waaq baa caabudi jirteen, Waaq ayaa caabudi jirteen, taa iyada ah oo ku dhisan dee mala awaal gumaystuhu uu keenay. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, hadallada dhexalgalka ah markii la qabsaday Qudus, ee marka waxa weeye ay qabsadeen 1948-kii gumaystihii Ingiriiska iyo Yuhuudda ay wada qabsadeen, baa wuxuu tilmaamayaa ninkii Yuhuudda watay ee al'aana intahat xuruub asaliibiya, xuruubtii iyo dagaaladii duulaankii mucatabudirirku ama kiristaanku ay wadeen maantay soo gabagabooday buu tilmaamaya. Yacni guul baynu gaadhnay buu tilmaamaya. Wuxuu kaloo leeyahay Lawrence Brown, ninka la yidhaahdo oo isna mustashriq ah, yahuudi ahaa oo jasiiradda Carbeed ku noolaa in badanna, dee gumaystuhu Ingiriisku uu qadiyadda noocaasa ku tirtirsiiyey in uu meesha ka saaro khilaafadii Cuthmaaniga ah, baa wuxuu leeyahay: ina alkhatar alxaqiiqi kaaminu fi nidaam alislaam wa fi qudratihi cala altawasuci waalikhdaci wa fi xayawiyatihi. Islaamka khatarta ugu weynee inagu soo wajahani waa islaamka iyo sida uu u nool yahay iyo siduu awood ugu leeyahay inuu faafo oo dadka u qanciyo, waana gidaarka keliya ina hortaagan buu leeyahay. Gidaarka keliya gumaystaha hortaagani waa islaamnimada, oo islaamnimadu ay marka waxa weeye diidayso in qof muslima uu gumaysto qof gaala oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanayn. Waxaa dhici karta ahdaafta iyo ujeeddooyinka xarumaha reer galbeedaynta ummadda loo sameeyaa inay tahay dadkaa samaynaya ee muslimiinta sheeganaya inay ku quudqaataan oo ay lacag ku raadsadaan, oo gaaladu mar hadday dhaqaale badan ku bixinayaan xarumihii reer galbeedka iyo meelihii la doonaya in laga faafiyo afkaartooda, mar hadday dhaqaale badan u hurayaan, in dadka qaar ay u fakaraan: maad halkaas intaad samaysato dhaqaale ka samaysid, maad halkaa dhaqaale ka samaysid. Qadiyadda noocaas oo ah tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, ee ah qofku inuu diintiisa gado, dadnimadiisa gado, ee karaamadiisa iyo sharaftiisa gado, oo isagoo dhaafsanaya bicaradin min addunya, adduunyo yar iyo dhuuni raac, isagoo ah inuu qadiyadda noocaasa iibiyo, suuqa geeyo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: akhriru zamanka waxaa waa bariisanaya qofka mu'minka ah, wuxuuna galabaysanaya isagoo kaafir ah oo gaala. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waa bariisanayaa isaga oo marka waxa weeye gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu ku iibinayaa diinkiisa dhan ee raasamaalka u ah ee aakhiro iyo adduunba uu ku falaaxayo, Adduunyan yar buu ku gadaya, ku iibinaya, buu tilmaamaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa iyada ahi way dhici kartaa, waana ta ugu badan ee maanta xarumahaas ee ay u jiraan weeyaan. Laakiin waxaa jira afkaar ay reer galbeedku ka leeyihiin xarumaha noocaas ay ka leeyihiin. Waxaa kow ka ah afkaartaas in la helo Islaam waafaqayo aan ka hor imanaynin marnaba dhaqannada reer galbeedka. Dhaqannada reer galbeedka, dhaqan kasta oo xun in la yidhaahdo diintuu sal ku leeyahay, qiil baanu u haynaa, waa ku bannaan yahay, iyadoo oo marka waxa weeye ummadda diinkeedii la taxriifinayo oo la bedelayo, iyadoo la gedinayo. Waxaa la doonayaa muslim hoganaya oo indhaha hoos u rogaya oo aan isagu shakhsiyo lahayn, dadnimo lahayn, huwiyo lahayn, identity uu ummadda kale ku dhex galo oo kaga soocan yahay oo mutamayis ku yahay aan jirin, ee dabadhilif u ah gaalada ayaa la doonayaa, oo ka siiban dadnimo iyo fikir mustaqila iyo taariikh gaar ah ka siiban baa la doonaya. Hadafkaasi ka koobaad weeye. Walidaalika ba waxaa soo baxaya oo meel walba aad ka arkaysaa iyadoo la fasirayo islaamka, loo fasirayo si waafaqsan xadaaraadka reer galbeedka iyo ilbaxnimadooda. Markii ay calanwalaynaysay shuyuuciyadu, waxaa la herayay oo la arkayay islaam la leeyahay wuxuu waafaqsan yahay shuyuuciyada. Marka iminka maanta ra'samaaliyada iyo liberaaliyada iyo waxyaalaha la midka ah la faafinayana, waxaa la leeyahay afkaarta ra'samaaliyadu waxbay asal ku leedahay islaamkay asal ku leedahay, liberaaliyadu iyo xorriyaddu waxay asal ku leedahay islaamkaabay asal ku leedahay, islaamkaabay asal ku leedahay, iyadoo aayaadkii loo fasirayo si khaldan loo fasirayo, oo markaa qur'aankii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkay lahaayeen laga weecinayo. Taa iyadaahi waa hadafka koowaad ee xarumaha weeye. Laba, xarumahaasi waxay ugu yeedhayaan ummadda taariikh been ah oo laga been sheegayo, aan raad ku lahayn ummaddan raad ku lahayn, iyadoo lagu salaynayo taa iyada ah horumarka dhaqaale, horumarka adduunyo iyo dhexgalka bulshada caalamka inaad dhex gasho, taa iyada ah iyadoo lagu salaynayo. Waxaana lagu celcelinaya iyadoo mushkilado kale ummaddan ay haystaan, oo maanta haddaynu maanta ka soo qaadnaba deegaankan ayn ku nool nahay mushkilado badani ka jiraan oo faqrigu ugu horreeya iyo waxla'aantu baa waxaa lagu mashquulinayaa sinaanta labada jinsi iyo marka waxa weeye qoyska muslimka noloshiisa iyo tacadud zawjaat iyo waxyaalaha la midka in laga hadlo iyo gudniinka fircooniga iyo waxyaalaha la midka ah oo bilaayin dollar lagu bixinayo. Qadiyadaha noocaas oo aan ahmiyad badanba dhexdeenna ka lahayn, wax badanna inoo soo kordhinaynin, iyadoo maanta ay hoosayso GDP-gii waddanka iyo dhaqaalihiisii hooseeyo, iyadoo uu hooseeyo shilinkii iyo sarifkii uu hooseeyo, iyadoo uu hooseeyo garaadkii iyo capacityga ummaddu ay lahayd, akhriskii iyo qoraalkii, oo in badanoo bulshadan ka mid ah aanay waxna akhrin waxna qorin. Taa iyada ah la dooni maayo, khayr lagulama rabo ee waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo diintaada aad ka siibato oo aad marka waxa weeye soo baxdo qof aan adduunya iyo aakhiratoona taariikh iyo hubiyo iyo shakhsiyad lahayn. Walidaalika waxaa lagu mashquulinayaa sinaanta labada jinsi iyo gudniinka fircooniga ah iyo marka waxa kala korinta ubadka. Ninka galbeed ka yimi maxaa dheef ah ee ugu jira inaan ubadkeenna kala korino? Maxaa dheefii ugu jira gudniinka fircooniga ah? Maxaa dheefii ugu jira muxuu ahaayey qadiyadaha noocaasa ee islaamku uu xadeeyey ama uu ka hadlay? Taasi waxay ka turjumaysaa inay tahay hadaf u baahan in ummaddan la dhex geliyo si ay reer galbeedka ugu ekaato, si ay reer galbeedka ugu ekaato. Hadafka saddexaad iyo ujeeddada saddexaad waxaa weeye in la faafiyo fikradda caalamiga ah ee ah aadaminimada, alinsaaniya, humanity waxa la yidhaahdo, oo ah dadnimada, in diin laga siibto oo dadka lagu xeeriyo dadnimadooda iyo siday naxariis u leeyihiin, oo gaalka iyo muslimka kuu sinaado, oo meesha laga saaro walaagii iyo baraagii, jeclaysigii iyo soo dhawaysigii muslimka aad soo dhawaysanaysay iyo fogayntii iyo necbaysigii iyo firiirkii aad ka dheeraanaysay gaalka aad nacaysay. Qadiyada noocaas oo lagu saleeyay inay tahay waxa keliya midayn kara maanta caalamka in humanity la helo oo dadku ay aadaminimo, ilmo aadan baynu ka soo wada jeednaay, aynu taa ku walaalowno. Asalka islaamkuna wuxuu yahay in islaamnimo lagu madoobo oo lagu walaaloobo, oo markaa taa iyada ah marka waxa weeye la isku kaashado, taa iyada meesha laga saaro oo la dhigo qof baa tahay caalami ah oo caalam ku nool, hayjad ma joogtid, isfurfur, dadku ha kuu sinaadaan oo aadami aadami noqo. Qadiyada noocaasoo khatarteeda iyaduna leh oo meesha ka saarayso dee rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Hadafka afraad ay leeyihiin xarumahaasi waxaa weeye in la faafiyo qowmiyadnimada, taasoo soo bilaabantay casrigii gumaystaha soo bilaabantay, oo Turkida lagu beeray qowmiyadnimada, qowmiyadda Turkiga inay markaa waxa weeye yihiin oo islaamnimadii ay ka hormariyaan. Indunuusiyiinta iyo Carabta iyo Iiraaniyiintii kuwa la midka ahna la yidhaahdo qowmiyaddiina ee u tashada, qowmiyaddiina u tashada. Soomaalinimo iyo waxbaa markaa la hurgufayaa oo la wareejinayaa, taasoo Laga horraysiinayo islaamnimadii, oo Soomaaliga gaalka ah iyo Soomaaliga muslimka ah ay ku siman yihiin, oo aad ku xeerinayso marka waxaa weeye soomaalinimada aad ku xeerinayso, taasoo meesha ka saaraysa walaagii iyo xidhiidhkii islaamka meesha ka saaraysa. Hadafka shanaad waa in sidaynu tilmaannay dib loo soo nooleeyo xadaaradihii qadiimka ahaa ee ay ummadahani lahaan jireen. Taariikhdii hore Masar in faraacino iyo wax looga sheekeeyo oo la dhiso meelo waaweyn iyo xarumo waaweyn oo lagu soo bandhigo fircooniyiintii waa hore ee marka waxaa weeye baaba'ay, oo la yidhaha taariikhdiinii tan weeye, iyadoo la fool xumaynayo furashadii islaamka iyo islaamnimadoodii iyo wixii la fool xumaynayo, la odhanaya taariikhdana rasmiga ahi waxa ahaydeen xadaarad hore oo qadiim ah, oo xadaaraddii Griig iyo xadaaraddii Masar ah oo caalamka mar u talinaysay baa ahaydeen. Taa iyada ah soo nooleeya oo marka waxa weeye manaahijtiina ku dhiga oo taariikh ka dhigta, oo qofka Misriga ahi yidhahdo Misri baan ahay fircooni ah oo taariikhda iyada ah leh oo laandheere ah, iyadoo meesha laga saarayo islaamnimadii ciziga iyo sharafka lagu gaadhay. Turkidana in marka waxa weeye qoladii hore ee atraagtii hore ee yeyda iyo wax caabudi jiray loo nooleeyo. Soomaalida innagii tilmaanay waaq iyo waxbay caabudi jirteen, Soomaali horaa jirtay, iyadoo been laga sheegayo aanay sugnayn. Qadiyadda lixaad ee hadaafta ka mida waxaa weeye in malaayiin dollar lagu bixiyo xarumaha faafinaya, dacmi maali ah oo deeq ah oo si aan xisaab lahayn loogu garhgelinayo dadka faafinaya ee afkaarta reer galbeedka ee ku dhex nool bulshada muslimka ah. Waxaa la sheegaa 10 milyan inuu ninkii Yahuudiga ahaa ee Rockefeller la odhan jiray ee Masar joogi jiray inuu 10 milyan ku bixiyey xarunta dhaqanka iyo fanka ee Masar, uu 10 milyan oo dollar ku bixiyey. Faa'iidada keliyu ka faa'iidaya waxa weeye reer Masar in ay taariikhdii islaamka meesha ka saaraan oo ay soo nooleeyaan taariikhdii islaamka, taariikhdii ka horreysay ee jaahiliga ahayd ee qofka muslimkaa la rabay inuu meesha ka saaro. Qadiyadda toddobaad waxaa weeye, inkastoo gumaystaha ka mida ama istishraaqa ka mida ama shuyuuciyada ka mida, maasuuniyada ka mida, Yuhuudda ka mida, ama xataa kuwa yidhaahda diimahan iswaafajinaynaa ka midi, waxay isku waafaqeen inay dhiirigeliyaan oo ay u hiiliyaan reer galbeedaynta ummadda, in ummaddani u ekaato reer galbeedka, inay dhiirigeliyaan ummaddan, in loo qoorqabto inay reer galbeedka hoos gasho, oo halkay odhan lahayd "Allahu akbar" ay tidhaahdo "Algharbu akbar", reer galbeedkaa weyn, meesha in laga saaro "Allahu akbar", iyadoo laga xuubsiibanayo taariikhdii iyo diintii iyo dadnimadii ummaddani lahayd. Qodobka sideedaad ee ahdaaftooda ka mid ah waxa weeye in la faafiyo afkaarta wax dumisa. Lama faafinayo afkaarta wax dhista. Afkaartay ku horumareen, afkaarta iyo cilmiyada ay ku faa'iideen ma horumarinayaan. Waxay horumarinayaan afkaarta falsafiga ah ee ay ummadda reer galbeedku ku baaba'day, maantana ay hooggii halaaga ku gaadhay, sida darwinismka iyo markisiyada iyo jiritaanka calmaaniyada, taxarurka, inuu qofku ka taxaruro, ka xoroobo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walba oo ah dee muxuu ahaayey qadiyad sida in xoolaha loo noolaado, in la simo labada jinsi oo rag iyo dumar la isbarbar eriyo, xarakaat almithliya, LGBT iyo waxyaalaha la midka ah, in dacmi la siiyo oo la fangareeyo oo dhaqaale lagu bixiyo, ahdaaftooday ka mid tahay. In daraasaad lagu sameeyo suufiyada, atasawuf alislaami waxa la yidhaahdo suufiyada, in daraasaad badan laga sameeyo oo ummaddan dib loogu soo celiyo bidcooyinkii iyo khuraafaadkii iyo waxyaalihii muxuu ahaayey alitixaadu bayna alilaahi waalmakhluuq iyo waxyaalihii la midka ahaa ee suufiyadu ay aaminsanaayeen, khaasatan suufiyadii hore ee marka waxa weeye muctaqadaadka baatiniga ah iyo afkaarta gaalnimada ah xambaarsanaa, in dib loogu soo nooleeyo. Waa in waxay aad u tixgeliyaan oo ugu hiilinayaan ama ay dacmi ugu siinayaan iyo maalgelin dadka ugu baaqaya qowmiyadaha iyo in gobolaysiga iyo mandiqad mandiqadii loo go'o iyo waxyaalaha la midka ah, in la kala saaro diinta iyo mujtamaca, bulshada iyo diintooda in la kala saaro, la yidhahdo haddaad diin u baahan tahay masaajidka gal iyo waxyaalaha la midka ah. In shaki laga geliyo ummadda axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah tiirkii diintu ku taagnayd, in dadka lagu yeedho inay ka takhallusaan dhaqanka waxa la yidhaahdo. Ummadda muslimka ahi waxay leedahay dhaqan iyo thaqaafo guud oo ah inay xumaanta ka sariigato, ka xishooto oo aanay ku dhiiran. Taasaa meesha laga saaraya, iyadoo lagu leeyahay waa ilbaxnimo iyo waa xorriyad iyo waxyaalaha la midka ah. In dadka laga baqdin geliyo geerida, faqriga iyo waxyaalaha la midka ah, in loo buunbuuniyo horumarka adduunyo, la yidhahdo waa horumaraysaan, adduunyaa helaysaan iyo waxyaalaha la midka ah, iyadoo looga dan leeyahay in ummaddani aakhiro ilowdo. Ummadda muslimka ahi way ka ildheer tahay ummadda gaalada ah. Waxay ka fakeraysaa waa aakhiro.
Meel aan geeri oolin oo aan la dhimanayn baa loo shaqaysanaya. Intaa qofka laga leexiyo oo la yidhahdo adduunyadaada u shaqayso oo aakhiradii la ilowsiiyo. Qadiyada noocaasa, afkaarta la faafinaya faraha badan aynu xusnay ee ay ugu waawan yihiin darwinismka iyo waxyaalaha la midka calmaaniyadda ah iyo fangaraynta LGBT-ga iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa in badan ku baraarugay abwaanadii Soomaaliyeed ee soo gaadhay dhaqankii hore Soomaalida iyo dhaqanka maanta. In badanoo ka midana waa cabiraan. Haddaynu tusaale soo qaadano Hadraawi oo ka hadlaya waxaa aqoonta shaadhka aqooneed loo gelinayo ee hoosta balaayada ku wata oo uga degaya ummaddiisii, isagoo af Soomaaliya maansooyin adeegsanaya, wuxuu yidhi: cilmigan samadawdarka ah caqliguu ka daboolan yahay, bukaanka iyo diifta qaba, gumaysigu diin u yahay, ilaah lagu diidan yahay, islaam la dagaalanka ah, danaysigu weel u yahay, dirsoocu u aabbe yahay, dandaansigu guul u yahay, cilmigan daldaloolka badan, khansiirka iyo duufka cuna, dilaalka iyo tuugga ah, wanaagu ka dayra yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo simay xoolihii, rag iyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbiday, raggii dumar qaar ka dhigay, afduubkiiyo qoolka cad, afduubkiiyo qoolka cad, run baa lagu daahayaa, dajaal korayaa qarsoon. Wuxuu cabbirayaa Hadraawi oo tilmaamayaa afkaarta ay faafinayeen gumaystuhu ee boos ka heshay dunida muslimka ah iyo sida loogu daahayo aqoon, isaguna ugu baraarugay. Wuxuu tilmaamayaa, leeyahay, waxaynu noqonay dad rahman oo u rahman nin gaaloo cad oo dunida reer galbeed nagaga soo duulay oo ina qabsaday, oo qaabkaynu u fakaraynay iyo qaabkaynu u dhaqmaynay iyo qaabkaynu marka waxa weeye nolosheena u maamulanaynayba isagu inoo yeedhinayo, taasoo meesha ka saaraysa madax bannaanidii iyo islaamnimadii iyo shakhsiyaddii qofku ama dadku ay lahaayeen. Ahdaafta waxaa ka mid ah xarumaha lagu faafinayo reer galbeedaynta in Qur'aanka laga dhigo sidii buug ka mida buugaagta la qoray ee la simo, yani in miisada gaarka ah ee inuu yahay hadalkii Ilaahay meesha laga saaro. Qur'aanku saanu sheegay, kitaab hebelna sidanuu sheegay, dasaatiirta iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo meesha ka baxaysa miisadii Qur'aanku lahaa oo ah inuu yahay hadal Ilaahay oo ah fowqa alqaanuun, ka sarreeya aadamahoo dhan, qof kasta qabanaya, cid kasta lagu waaninayo oo lagu wacdinayo, oo marka waxa weeye qof kastana ay waajib ku tahay inuu qaato oo uu ku dhaqmo kitaabkii Ilaahay ummadda ama caalamka loo soo dejiyey si nuur iyo hanuun loogu gaadho, in lala simo wax bashar iyo aadami qoray iyo buugaagta maalin kasta la qorayo in lala simo oo meesha laga saaro miisadii uu lahaa. Waxaa ka mid ah oo hadafka 10aad een kusoo koobayna ah in ummadda ku dhaqankeedii shareecada ay ku dhaqmaysay, khaasatan guryaha marka la joogo lagu dhaqmayey, in meesha laga saaro, iyadoo lagu doodayo xorriyadday meel kaga dhac tahay, waxay u baahan tahay marka waxa weeye in dib loo eego. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaddii raggu lahaayeen in dood laga keeno fara badan. Waxaa ka mid ah in dood badan laga keeno oo in badan lagu celceliyo labada jinsi inay siman yihiin, labada jinsi inay siman yihiin, oo aslanba laga gudboba in laba jinsi jiraan, in laga gudbo inay laba jinsi keligii jiraan oo jinsiyada la badiyo, gender wax la yidhaahdo ayaa marka waxa weeye la doonaya in caalamiyan, khaasatan dunida muslimka, la soo dhexgeliyo. Genderku muxuu yahay marka? Innagu waxay naqaaneen lab iyo dhadig, lab iyo dhadig. Waxaa la doonaya in meesha laga saaro lab iyo dhadig keli ah oo la yidhaahdo lab iyo dhadig, lab hore oo dhadig ah iyo dhadig hore oo iminka lab ah, iyo guri laba aabe ah iyo guri laba hooye ah, oo aan yani laba nin oo isqabo oo ubad leh, laba dumar oo isqabo oo maxay ubad leh. Guryo noocaasa oo la yidhaahdo waa wax iska caadi ah dunida reer galbeed, waana waxay dhoofinayaan wey ee xarumahaasi ay u dhisan yihiin, ay u dhisan yihiin. Taa iyadahi waxay meesha ka saaraysaaba mujtamacii fitrada iyo sidii Ilaahay u abuuray in sidaam dhaco, laga hor yimaado qoys dhan oo dhisan oo meel deggan oo ah laba aabba keliya iyo ubaday haystaan oo ka soo qaateen meelaha marka waxa dadka aan sharciga ku dhalan ay lagu ururiyo oo kale oo ay korsadeen. Qoys dhan oo dhisan oo laba dumar oo isqaba iyo ubad ay haystaan ah, ubadkaana waxay ka keensadeen meelaha ubadka sharci darrada ah. Qadiyadaha noocaasi suuqgeyntoodu waa wax hadeer la bilaabay, laakiin laga yaabo inay midho dhasho 50-ka sane ee dambe, inay midho dhasho oo caadi ka noqoto dadka muslimiinta agtooda, taasoo juhdi kasta ay ku bixinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa kale: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu.
Qofka kufri kuu soo bandhigaya, gaalnimo, inuu waxaan kalena kuu soo bandhigaya akhlaaq darrada ahi waa wax u sahlan weeye. Qofka ku yidhi Ilaahay ka gaalow oo Rabbi meesha ka saar, noloshaada iyo diinta ha kala soconaato, qofkaasi waaba u fududahay inuu kuu soo gudbiyo ama uu kuu marka waxa weeye inuu kuu keeno ama uu kuu soo gudbiyo dhaqan xumadii uu isagu soo tijaabiyey ee uu ku soo jabay. Maanta dunida reer galbeed waa qaylinayaan. Wixii wax garadka ahaa, falaasifadoodii iyo mufakiriintoodii waxay ka qaylinayaan in wax yar kadib ay dabar go'ayso dunida reer galbeed, ay dabar go'ayaan. Waxaa sababaya dabar go'aasina uu yahay in la waayey fidradii insaankii aadamaha loo abuuray, in meesha laga saaray. Oo waatuu Hadraawi tilmaamaya haddeerta hore aynu lahayn, raggii dumar qaar ka dhigay, raggii dumar intuu dumarkii isbiday, raggii dumar qaar ka dhigay. Afduubkiiyo qoolka cad run baa lagu daahayaa, dajaal dajaal korayaa qarsoon. Xarumaha noocaasi haddaba maxay adeegsanayaan? Ummadda si qayaxan intay u soo hor yimaadaan oo gaalo cadcad waxa u sheegi kari mayso. Ummaddan waa ummad diin leh oo dhaqan leh oo taariikh leh, ummad ilbaxnimo leh weeye oo wujuud leh. Ka yeeli maayaan waxaa inta la soo bandhigo in layska dhaqaaqo, ka yeeli maayaan. Saynu ugu soo bandhigaana waxay dhahdeen waxaynu adeegsanaynaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waa siyaasadda. Waa siyaasadda. Waxaynu ka bilaabaynaa bay tilmaamayaan oo leeyihiin inaynu kala saarno shaqada siyaasadda ah, cilaaqaadka diblomaasiga ah, go'aanada siyaasiga ah ee la qaadanayo iyo diinta iyo tasawurka diineed in laga saaro. Siyaasadda maxaynu ku salaynaynaa? Siyaasadda dunida muslimka laga dhaqangelinayaa waa inay u ekaataa siyaasadda reer galbeedka. Siyaasadda reer galbeedka qodobkay ka duulaysaa maxay tahay? Waa inaanay xeerinaynin dadnimo, aadaminimo, dhaqan iyo xeer iyo diin midna aanay marka waxa weeye tixgelinayn weeye. Waa ninka awoodda lihi inuu siduu doono ugu kaajo oo maanta aan cadaalad iyo mantiq midna la eegaynin, midna la eegaynin. Haddaad awood badan tahay, veto power baad haysataa, waxaad doontaa sheegi kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa, xeerkuu qabanayaa ma jiro. Taa iyada in sidaa loo fakaro oo meesha laga saaro dhaqankiisu banaaya islaamku lahaa, taas ayaa lagu saleeyey in marka waxa weye islaamka lala dagaala, in laga saaro islaamka diinkii, siyaasaddii laga saaro. Wasiilada labaad ee aan adeegsanaynaa waa maxay? Wasiilada labaad adeegsanayna waxaa weeye waxbarashada. Waxbarashada mufakir Hindi ahaa iyo muslim ahaa wuxuu tilmaamayaa Fircoon doqon buu ahaa. Fircoon wuxuu doqon ku ahaa inta reer Bani Israa'iil ubadkooda uu sanadkii walba sanad dhaaf u dilayo, wixii dhasha ee ubad u dhasha ee rag ah, waxay ahayd inuu kuliyado u furo, kuliyado inuu furo. Kuliyadaha wuxuu tilmaamayaa qofku markuu barbaaro ee waxbarasho aado, waxbarashadaas ilaa intuu kuliyad gaadhayo dhammaynayo wuxuu ka fahmo ayay noloshiisu ku salaysantah, ku qaabaysantah. Marka waa in waxbarashadii la reer galbeedeeyaa, waa in waxbarashadii reer galbeedka aan ka dhimbiil qaadanayn oo dhan waa in meesha laga saaro wey. Waxbarashadii Qur'aanka in cidhiidhi la geliyo, waxbarashadii diinta kale in la yaso, waxbarashadii aan ka dhimbiil qaadanaynin tasawurkii iyo fahamkii reer galbeedku haysteen in markaa sidaa loola dagaalami karayo loola dagaalamo. Walidaalika ba dunida muslimka ah oo dhan waxaa la hadal hayaa oo maalinba waddan buu ka taagan yahay Qur'aanka aynu ka saarno waxbarashada aasaasiga ah ee dawliga ah. Maxaa looga saarayaa? Waxaa ku jira aayado cunfi iyo irhaab iyo argagixiso tilmaamaya. Walidaalika baa saxafigii ee Australiyaanka ahaa ee booqday Bakistan markuu arkay malcaamado Qur'aanka lagu badanayo oo lagu xifdinayo baa wuxuu cabirayaa oo telefishin ka sheegaya: "Hunaa tasdahiru masaanicu alirhaab." Halkan baa halka lagu sameeyo argagixisada ah. Argagixisada la sheegayana waa islaamka, waa diinta islaamka wey. Waa magac la adeegsanayo oo la doonayo in marka waxa weeye lagu soo gabbado la dagaalanka wax kastoo islaam shaqo ku leh. Qodobka saddexaad waa in ummadda muslimka ahi way kala luuqad duwan tahay. Waxa mideeyey waa diin. Qolo waliba luqad bay leedahay. Qaar baa Carabi ku hadlaya, qaar baa luqado kale ku hadlaya. Qofku markuu soo islaamo luqadiisa ayuu ku hadlaya. Walidaalika duul walba in luqadooda loo nooleeyo, luqadiina asalka ah qaata, oo meesha laga saaro in luqaddii Carabiga ahayd ee ummadda muslimka ah kulminaysay inay ummadda muslimka ahi u dhaga nuglaato, inay u dhaga nuglaato in meesha laga saaro. Walidaalika ba waxa in badan wax lagu qarash garaynaya horumarinta af Soomaaliga iyo muxuu ahaayey af Soomaali wax noogu sheega iyo af Soomaali marka waxa weeye aan idinku dhegaysanno, isagoo laga yaabo inuu Carabigaba Ka qalin jabiyey oo garanayo, laakiin waxaa ku jirta xasaasiyad ah in Carabigu diin sal ku leeyahay, Ilahayna subxaanahu wa tacaala u doortay in Qur'aankiisa uu ku soo dejiyo. Walidaalika la odhan maayo Carabigeennana aynu baranno oo waa luqad aqooneed aynu ka faa'iidaysanno, Soomaaligeennana aan ku hadalno oo isticmaalno oo isagana hagaajisanno. Laakiin Soomaali keli ah in marka waxa weeye iyadoo oo la bumbuuninayo ama loo arkaba qofka laba eray oo Ingiliisha isku toosiya inuu yahay qof horu maray oo marka waxa weeye meel sare gaadhay. Walidaalika waxaa lagu odhanayaa qof aan aqooniba agnaanka ah oo sida jinaabada looga maydho aan garanayn baa waxaa la odhanayaa waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan. Wuxuu taagan yahay jahli halkii ugu horraysay, ugu hoosaysay ayuu taagan yahay, waana aqoon-yahan. Haddii siyaasad laga hadlaya, saa ka hadlaya. Haddii dhaqaale laga hadlaya, saa ka hadlaya. Haddii arrimo bulsho laga hadlaya, saa ka hadlaya oo saxaafaddii hor taagan. Haddii laga hadlayo diin, waa aqoon-yahan, saa ka hadlaya. Wax kastaba magacaasaa lagu banaysanaya ah aqoon-yahan, iyadoo oo marka waxa weeye qofku wuxuu doono uu sheegayo, wuxuu doono uu sheegayo, ra'yigiisu cabiraya, siduu wax u arkuu soo jeedinaya. Aniga waxay ila tahay wax dhan oo Qur'aan ka soo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey baa waxaa intuu soo fadhiisto uu odhanaya aniga waxay ila tahay sidan iyo sidan, taasoo dee aad fahmayso halka uu taagan yahay, fahankiisu uu taagan yahay. Qadiyadda shanaad waxaa weeye in khalkhal laga geliyo ummadda muslimka ah ama dabin la geliyo, dabinkaasoo ah dabin dhaqaale. Duniyada muslimka ah in dayn la geliyo, dayn riba ah in la geliyo oo ay ka qaadanayaan World Bank iyo waxyaalaha la midka ah ee caalamiga ah, ribadaasoo maalinba maalinka ka dambaysa ku badanayso oo aanay iska bixin karayn. Marba haddii aad dayn lagugu yeesho oo dhaqaalahaagii loo taliyo, weliba cadowgaaga u taliyana, waxaa tahay man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qof aan quudkiisa haysan, qof aan hanti haysan, qof aan marka waxaa weeye baahidiisu isagu tiri karin, biyihiisana gacmihiisana biyo kaga dhargi karin oo la waraabinayaa inuu yahay qof aan qaraar qaadan karin. Walidaalika qaraar kasta oo wasaaradda qaadanaysa waxaa ku hoos naban NGO baa ku hoos naban, NGO-gaasoo u yeedhinaya waxay qaraar ka qaadanayaan, waayo budgetka dhan iyo miisaaniyadda dhan ee wasaaradda ku shaqaysaba NGO-gaasaa bixiya, meel kale wax laga keenaya ma jirto. Walidaalika ninkii dhaqaalaha kuu hurayey markuu ku dhahdo sidan yeel, dee waad ku khasban tahay inaad yeesho, abaal buu kuu galay. Dulligaana waxaa isdhigay duulka muslimka ah oo ma dhicin dunida muslimka ah ama shareecadeenna meel kagama taallo qof muslim ah oo dawarsanaya gaal iyo cadow dawarsanaya, meel kagama taallo. Qadiyadda lixaad ay adeegsanayaan waa thaqaafada iyo dicaayada. Thaqaafadu waa dhaqanka, waa in loo hullaabo isreer galbeedaynta, loo hullaabo dhaqan, la yidhahdo dhaqankeennaa sidana, Soomaali baynu nahoo dhaqan baynu leenahay. Diintii dhammaydee aynu haysanayn waa dhaqan Carbeed. Marka yidhahdo rag iyo dumarku ma sinna, adeer dhaqanka Carbeed nagala tag. War Ilaahay baa sheegay waa dhaqan Carbeed. Muslimiintana in la cabiro inay yihiin addoommo Carab u addoommo ah, qadiyaddaasoo marka waxa weye khatarteeda leh. Waa qabyaalad la dhex gelinayo ummadda muslimka ah ee guud iyo diinkoodii la dhex gelinayo wey. La leeyahay diinkanaad haysato niman baa leh ooy dhaqan u tahay, dee iskaga bax ayuunbaa u hadhay in la raaciyo. Taana dee allabiibu yafhamu bilishaara, qofka fahanka badani marka wax loo ishaaru wax fahmaa. Intaa waa lagaaga aamusay, dhaqan baad leedahaa lagu yidhi, dhaqankana waa dhaqankii Carbeed. Marka waxay ka dhigan tahay dhaqanka Carbeed iskaga tagoo dhaqankaaga qaado, dhaqankaaga qaado. Qadiyadda khatarteeda ay leedahay. Walidaalika xarumaha dhaqanka ee marka waxa wey laleeyahay dhaqan baa lagu noolaynayaa, waa xarumo dhaqankii reer galbeedka si dadban u soo gudbinaya, xarumo dhaqankii reer galbeedka si dadban u soo gudbinaya. Walidaalika dhaqan umaynaan lahayn afkaarta darwinismka iyo capitalismka iyo waxyaalaha feminismka iyo waxyaalaha la midka ah, marna dhaqan umaynaan lahayn. Meel ay naga soo gashaana ma jirto, meel ay naga soo gasho taariikh aynu leenahayna ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa in taariikhda lagaa bedelo. Sideeba haddaba mushkiladaha iyo barnaamijka dhammayska tiran ee xarumaha reer galbeedaynta ummaddu ay leeyihiin ee la fangaraynayo, sideebaa ummadda muslimka ay u waajihi kartaa? Waynu ka soo hadalnay halkay ka soo bilaabmeen ilaa gumaystihii ilaa maanta halka ay markaa waxa weeye taagan yihiin iyo qaabka ay wax u fidinayaan iyo waxay aaminsan yihiin.
Iyo waxay soo gudbinayaan intaba waynu tilmaannay. Haddaba qaabkee baa looga hortegi karaa? Sidee ayaa looga hortegi karaa? Waxaynu soo gudbinaynaa dhowr qodob aanu isleenahay waxbaa lagu dawayn karaa ama ka daba tag bay leedahay. Waxaa kow ka ah dhowrkaa qodob alcamalu calaa iijaadi jihaatin sharciyatin mustaqilatin lilixtisaab. Ummadda tiirka, culimadu waxay tilmaamaan tiirka lixaad ee tiirarka islaamka ka mida waa alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, waa dadka wanaagga la amro, xumaantana laga reebo, in diinta dhaqangalkeeda loogu naseexeeyo qofka walaalka ee muslimka ah, lagu waaniyo, iyadoo maraatibtii saddexda ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi Abi Saciid Alkhudri uu ku tilmaamay iyadoo la raacayo: man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Waxaa xalka labaad noqon karaa in la helo xarumo xarumaha waajaha oo lagu fidinayo, lagu dhiirigelinayo dhaqanka islaamka iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan ee ummaddani leedahay, taasoo u babacdhigi karta xarumaha reer galbeedeynta ummadda ee jira, u babacdhigi karta, iyadoo aynu ogsoonnahay xaq iyo baatilka loolanka ka dhexeeya inaanu istaagaynin, laakiin hadba ka loogu dadaalka badan yahay inuu hormaray. Lidaalika ummadda muslimka ahi waxay siraac kula jirtaa wixii baatila bay siraac kula jirtaa. Waxa ugu horreeya waxa siraaca lagula jiro ee loo baahan yahay qofku inuu siraac la galo naftiisa, oo shahawaadka inuu ka qabto, oo dariiqa toosan uu ku hanuuniyo oo ku toosiyo, kadibna walaalihii iyo ummadda muslimka ee kale uu ka shaqeeyo sidii uu ugu toosin lahaa dhaqanka suuban iyo diinta ugu toosin lahaa. Xalka saddexaad waxaa weeye in la xoojiyo faca koraya, in lagu xoojiyo shakhsiyadda islaamiga ah iyo tacaaliimta shareecada toosan ee suuban in lagu baro oo lagu toosiyo, taasoo laysku dayayo in badan in markaa la dhiso jiil muslim ah oo taariikhdiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisiiba garaad u leh, aqoon u leh. Xalka afraad wuxuu noqonayaa in la sameeyo nawaadi iyo ururo xoogga saaraya in loo babacdhigo afkaarta la faafinayo, fakar walba naadi u babacdhigaya oo ka jawaabaya oo caddaynaya islaamku meeshuu ka taagan yahay fekerkaas iyo aafada ka soo socota fekerka noocaasa in la helo. Lix ama shan aan idhaahda ee in laga qoro qadiyadaha noocaas iyo duulaanka fikriga ah wax laga qoro oo la heli karo wax taariikh ah oo dhigaal ah. Wixii qoran baa quruma u hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadalka aynu isnidhaahnaa in badan laga yaabaa maalinkaa ama bishaas ama sanadkaas hadba hadalku saamayntuu leeyahay in lagu howlgalo, laakiin wixii qorma mar kasta waa lagu laabanayaa oo waa wax qormaya weeye. Lix, waa in la helo oo la xoojiyo oo la tixgeliyo doorka culimmadu ku leeyihiin bulshada iyo mansibka ay u hayaan, doorka ay ummadda u hayaan ay ugu jiraan, in la tixgeliyo oo lagu saacido taa iyada ah. Toddoba, erey bixinnada ay isticmaalayaan kuwa faafinaya reer galbeedaynta ummadda, sida xorriyadda, sinaanta iyo waxyaalaha la midka ah, caalaminimada iyo waxyaalaha la midka ahee erey bixinta ah ee laga yaabo in lagu soo dhuunto in layska shaandheeyo, in faafreeb la helo, la yidhaahdo maxaad uga jeedaa? Haddaad sidaa uga jeeddo waa sidii nalagu degayey, haddaad sidaa uga jeeddana waa sidii nala faray. Maridage alle ha dago, laba jeer isdagana anaa, laba jeer dagana anaa isdagay. Yani marka erey bixinta noocaasee hullaaban macno saxan, laakiin laga yaabo in lagu hoosgeliyo macno khaldan, waa inaad ka dhiidhin karto oo aad marka waxa weye isweydiin karto. Qadiyadda sideeda waxaa weeye in la maalgashado shabakadaha internetka, iyadoo oo loogu babacdhigayo cidda faafinaysa afkaarta noocaasa ama xarumaha reer galbeedeynta waxyaalaha ka imanaya, in shabakadaha internetka laga faa'iidaysto, la maalgashado si ummadda loogu nooleeyo, dhaqankeedii loogu nooleeyo. Qodobka sagaalaad ee xal noqon kara waxaa weeye in la sameeyo khitaab gaar ah ama warbixin, hadal gaar ah, dacwad gaar ah oo lagu soo saarayo dumar aqoon leh oo u babacdhigi kara duulaanka gaarka ah ee lagu hayo dumarka. Waxaynu xusnay meelaha la wajahayo ee la doonayo in reer galbeed laga dhigo waxaa kow ka ah qofta dumar ee muslimadda ah oo la rabo in laga dhigo shay ama walax wax lagu suuq geeyo ee aanay u dhaqmin sidii qof bini aadana Oo xurmo iyo sharaf leh. Qadiyadda 11aad, in la xoojiyo munaasaxada iyo iswaaninta loo waaninayo mas-uuliyiinta, oo munkarka muuqda iyo xumaanta muuqda ee ka imanaysa cid mas-uula inaan hoos loogu dhigin talada iyo nasiixada, inaan hoos loogu dhigin. Ee sida isba munkarka uu calan iyo meel fagaara ah munkarka uga yimi, waa in xaqa loogu sheego meel fagaara ah oo loogu naseexeeyo oo loogula taliyo, taas oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina amray. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy: afdalu aljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan nin dhalafallooqoobay oo awood intuu helay awooddii axmaqnimadii ugu celisay inaad kelimada xaqa ka hor tidhaahdo, inaad kelimada xaqa ka hor tidhaahdo. Awoodda faraha badani qofka waxay ka dhigtaa alaalax, uu isku dagmaa, isla weynaadaa, lakin waxaa loo baahan yahay kelimadda xaqa ah in indhaha laga geliyo. Qadiyadda 12aad waxaa weeye in laga fogaado iskhilaafka laysku khilaafayo wax kastoo ummadda kala geynaya, in la yareeyo khilaafka. Waxay leeyihiin culimmada muslimiinta oo ku ijmaacsan yihiin in laga tanaasulo wax kasta oo ummadda kala geynaya, wax kasta oo ummadda kala geynaya in laga tanaasulo, walow kaana faadil ba ha ahaadee, in afdalka dib loogu soo dadaalo. Haddii faadil iyo afdal ay baratamaan, laakiin afdalka darajo hooseeya uu ummadda kulminayo, ka afdalka ah waa inaad qaadato. Tusaale maxaa inoogu filan? Xasan bin Cali radia allahu canhu wa ardaah, oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay, baa khilaafadii waxa kula dagaalamay Mucaawiye. Yaa u xaq mudnaa? Xasan ibn Cali baa uga mudnaa Mucaawiye. Xasan waa ka tanaasulay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale inankayga arkaysaan, isagoo Xasan tilmaamaya, Ilaahay ummadda muslimka ah buu ku midaynaya. Walidaalika in laga tanaasulo shay kasta iyadoo aan loo tanaasulan, loo dhaadhacaynin shaygii baatilka ahaa. Ilahay taana waa cabiray: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu waxay jeclaan lahaayeen inaad soo dhibrato oo aanu aad adigu iyaguna soo dhibradaan. Tacaala nacbudu ilaahaka sana watacbudu aalihatana sana, waatay yidhahdeen. Kaalay, ilaahyadayada sanad caabud, annaguna ilaahaad sheegayso sanad baanu caabudaynaa, saasaynu ku heshiinaynaa oo aynu markaa waxay ku wada noolaanaynaa. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ilahi subxana wa tacala waa kale: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Waxaa caabudaysaan idinla caabudi maayo. Walidalika waa in meesha laga saaro waxaan ahay muslim liberaali ah, waxaan ahay muslim calmaani ah, waxaan ahay muslim dimuqraadi ah. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala baatilan sharciga asal ku lahayn weeye. Waa tanaasul mabaadi'dii islaamka qaar aad ka tanaasulayso adigoo raali gelinaya cadowgaagii, adigoo raali gelinaya. Waxaa kaloo ka mid ah in ummadda loo sheego oo laga dhaadhiciyo xidhiidhka ay leeyihiin xarumaha dhaqanbi'iska iyo xarumaha reer galbeedaynta iyo reer galbeedka laftigooda, xidhiidhka ay leeyihiin iyo sida aanay khayr ummadda ugu soo jiidaynin ee ugu wadin, iyo in la yidhahdo war ha ku degsoomina, waa isma dirin gaalkan diri iyo daarta kii galay dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma dirsaduhu qalbigu waa dirkii karal. Qadiyadda noocaasa in dib loo nooleeyo, la yidhaahdo qof baa jiraya diirkaaga leh oo aan markaa maskaxdiisu maskaxdii gumaystaha ay tahay, maskaxdiisu ay maskaxdii gumaystaha tahay, taa iyada ahna in lagu baraarugsanaado, in ummadda loo sheego oo aan la ishuwanaan, xaqana aan laga aamusin, baatilkana aan la boonboonin. Taasi waxaa dhalanaya in dille laga dhaxlo ayaa dhalanaya. Qadiyadda 13aad waa in la jebiyo oo lagu cidhiidhiyo saxaafadda iyo baraha bulshada iyo meelaha la midka ah, in lagu cidhiidhiyo duulka reer galbeedka iska dhaadhicinteeda afkaarta iyo dhaqanka noocaasa wada, in lagu cidhiidhiyo saxaafadda iyo meelaha ee ummadda laga tawjiihiyo, in markaa waxa weye lagu cidhiidhiyo. Qadiyadda 14aad aan kusoo koobayna waxaa weeye in qaraaraadka rasmiga ah iyo andimada jirta iyo nidaamka ummadda muslimka ay leedahay loo sameeyo faafreeb, oo aan la dejin wax sharciga khilaafaya ama diinka Ilaahay wax ka soo horjeeda, aan ummadda sharci looga dhigin ama waxay isku maamusho aan looga dhigin, taasoo keeni karta in laga xuubsiibto si dadban wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, lagana dheefi karo ummaddani ay jaahiliyadii dib ugu laabato iyo kala xoog badnaantii. Intaas bay muxaadaradu inoogu eg tahay. Gunka iyo gunaanadku wuxuu yahay, walaalayaal.
Qofka muslimka ahi waa inuu dhug u yeeshaa waxaa hareerihiisa socda. Taariikh baa si maalinla ah isu qoraysa. Taariikhdaasi qofku hadduu ku yeesho boos, waxay noqonaysaa meeluu ummadda ka bedeli karo, ummadda ku anfici karo. Haddii kalena waxay noqonaysaa meeluu ku jabo oo marka waxa weeye ee lagaga xoog bato. Hada wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.